Yidhi oo wax kaa tari doono. Dan haddee waxa kale aa isiinaysid ha ii dambeyso, tan maanta godka aan maanta ku jiro waa ku baryaa, iga bixi. Bes wuxuu yidhi dhakhtarkaasaa la hadlay, marka isbitaalka saas u aadid, dhakhtarkaas waxa adig muxuu ahaa meesha oo labka ha geenin familkaaga, direct dhakhtarka qolkiisa geli, xoog ku geli. Waxaa dhahdaa dhakhtarka waa kana, qolka dhakhtarka waa kana, dhakhtarka aadaynaa ku dheh. Anigii haddee xoogaha oo rajo qabo ah soo noqday, aniga idhaheysaan waa guriga markaa imaaday, ayeeye iyo oo maamadii iyo eedo meesha fadhiya. Waxaa idhi intaa fadhiistay, aniga mii aaminaysaan? Laakiin maadaama aad dhahdeen saas, okay, raaliyaa ka ahay, soo baxa, isbitaalka aadeynaa. Hadda isbitaalka u soconona waa aqaanaa, waa isbitaalka keliyo noo dhow isbitaalkaas. Isbitaalkiyaa aadnay. Isbitaalkii markaa aadnay, eedadayda wax ka dhib badan waxay ti, waxaa ku idhi dhakhtarka qolkiisa waa kaasa, dhakhtarkii fiicnaayo oo awoobo daaweyni jira beena u sheegay aa fadhiyo, dhakhtarkaasaa u galeynaa. Dhakhtarka maxaa ka doonaynaa? Tiri ma adaa jiran, anaga wiisatale kaa soo qaadeynaa, labka hore u tegeynaa. Dhakhtarka waxaa uga baahannahay malaha. Anigii meeshii iiga sii adkaatay, anigii meeshii waa gariiray, anigii meeshii haddee waxaa damcay inaa ordo xataa, laakiin bes waa iska aamusay. Markay labka bes waxaa idhi idinka haddaa labka tegaysaan, muxuu isbitaalka sharciyuu leeyahay, qofka isagoo dhakhtarka uusan ku dhihin waxaan iyo waxaan iyo waxaan ha lagaa soo baaro labka ma tegi karo. Inta haddaa kusoo ceeboobeysaan idinka oo labkan idiga soo burinayo, idinka iska aada, aniga halkaanaan igu sugaa, kuraas banaanka taale. Kuraastiya aniga fadhiistay. Kuraastii markaa fadhiistay oo aa meeshii fadhiyo ee iyaga qolkii labka aa aniga haddee haw intaa iri, anigoo neef tuuraya dhakhtarkii qolka ugu galay. Dhakhtarka oo marka waagaas oo familkeena oo daaweyni jira waxaa la dhahaa Mokiwa. Dhakhtar Mokiwa maku soo wacay? Dhakhtar Mokiwa makuu sheegay? Hani aniga waaye, waalidkayga way imaadeen, qolkaagana ma rabaan inay soo galaan, labkeena aadeen, la soco. Isla markiina waad baxay qolkii. Anigoo neef tuurooyo. So anigii stresska i haysto wuxuu yahay, dhakhtarka ma soo bixi doonaayo, ma ku caawini doonaa? Oo dhakhtarkii ma ku fahmay ilaan hadalkii degdega ugu sheegay iyo anigii neef tuuraayo iyo anigii qeylinayo.
Inaa
Ma ku fahmay oo ma ku caawini doonaa iyo muxuu sameyni doonaa, iyo maba ka hubsanin inuuba kii lagula balamiyey yahay, because ma aqaani kan waa mid lala kii la soo hadle uu soo balamiye. Anigiiyo meeshii fadhiyo kuraasti kusoo noqday, anigoo gariirayo ayo ah, waxaa la ii keenay koombo yar, waxaa la iigu yidhi kaadidaada kusoo shub, koombada keen. Saani liiga yeelay ina weysatada laiga qaado idinkoo dhakhtarka uga, taas shaqadaada ma aha, eedada igu tiri, adiga kaadida halkaas kusoo shub, kaadida ii keen. Halkaasaa ka dhaqaaqay, musqushiyaa gal, waxaa ku fikira Ilaahay, subxaan Allah, Ilaahay meesha uu wax ka wato, wax kastoo aad rabtid inaad samaysid ama aad dabooshid, wuxuu Ilaahay qoro le ee noqonee siduu Ilaahay ugu talagalay. Si kasta wax kasta haddaa samaysid, siduu Ilaahay ugu talagalay. Kaadidii waxaa ku fikiraa biyo ma ku shubtaa? Kaadidii waxaa ku fikiraa ma dhahdaa kaadi ma i heeso? Sidii anigoo ku fikiraya kaadidii waa kusoo shubay koobadii. Kaadidii waa la soo qaaday. Meesha labka waxaa fadhido naag. Haddii aan qosleynin, naagta ma qosleyso xataa. Kaadidii markaa geeyey, aa u geeyey eedaday, maamadii u geysay. Gabadha noo cabiraa lagu yidhi, maamadii lacagaa loo laabay, dhakhtar iyo waxaas ma u baahninaa lagu yidhi, jawaabteena na sii. Anigoo meeshii fadhiyo jawaabta sugeeno.
Dhakhtarkii number 4 qolka ka soo baxay, labkiiyuu galay. Anigii alxamdulilah aa iri, Ilaahayo adaa mahadda iskale, Ilaahayo isoo astuur, Ilaahayo waa ku barya aa qalbiga ka leeyahay. Dhakhtarkii wuu u tagay, wuxuu yidhi jawaabta ma la bixini karo dadkan aniga oo muxuu ahaa laigala soo dardaarmay, aniga qolkaygaa soo gelinaya. War boqshada oo ee ku jirto resultska anaa ii keenay, anigaa resultska iyaga u sheegayo. Bes naagta markaa u galnay way fahantay waxa meesha ka socdo. Naagta oo dhakhtaradda waddanka ah anaga joognana, ilmo arday ah ninkii uur u yeelo 30 sano oo jeel uu leefaa. Bes naagtii marka ee jawaabta ee aragtay inay positive tahay, anigii aa gariiray, intee saas ii fiirisay ee hoos hoos waxay igu dhahday, uuraa qabtaa, ninka ku uureeyena waa la xiraa.
Adkaata jow.
Weligay ma iloobo.
Yaa.
Anigii waa sii gariiray, saasay igu tiri uuraa qabtaa, ninka ku uureeyena waa la sharciga waddanka sooma taqaanid.
Haye, oo kalay Kenya sharcigiisu masaasa qofka 30 sano la xidhaya? Waaba sheeko kale, ku soco.
Bes sidii ay anigii meesha gariirayo oo baqaayo, waa ilmeena, hadde waa iska ilmeenaya. Bes waxa maamooyinkii markii ee waxay dhahdaan jawaabta mani siini karo, laakiin soo baxa, dhakhtarka aa jawaabtani siinayo. Sharciga isbitaalka sharcigiisa waxaa waaye qofka xataa labka haddii lagaaga qaado, laakiin resultska dhakhtarka waa inuu bixiyo. Maamooyinkii dhaktar naagta oo naasta oo joogtee labka qolka dhakhtarka marka ee saas u gashay, eedadayda naagtiya ku dhegan tahay ee daba socotaa. So warqadii xataa ninka haddii uu rabay inuu bedelo, chance uu ku bedelo oo dhan waa loo wuu heli waaye.
Oo edda waaba cadaabay, ima waxanba iyadaa soo martay miya? Waa waxa eddada mucjisada ah. Edda waa mucjisaba, waaba edda habaar qabtaba. Ku soco.
Ha, bes markii aasaas warqadii uu saas u furay dhakhtarkii uu arkay inay positive, eedadayda wayba aragtay, waxay tidhi waa positive, way leedahay uurka, way leedahay. Marka waxaa sheegeynaa soo baxa dhakhtarkii hortiisa, waxaa sheegeyna waa gartay aniga, waa gartay naagtan marna isbedeleyso, waa iska gartay aniga. Anigii oo hin waa ooye. Markaas dhakhtarkii wuxuu sameeyey, ilan Ilaahay baa meesha wax ka watay, dhakhtarkii wuxuu sameeyey, bal xataa wuu ii doodi karay, wuu dhihi karay, adiga wax unuu sheegi karay, laakiin muxuu dhahay positive jawaabta sida wuxuu yidhi sida loo qaaday testiga sidaa taqiiniin ma ahan, si kalaa, laakiin haddaa rabtaan ina xaqiiqada la ogaado waa ina intaasoo kun oo lacagteena ah oo ultrasound lagu soo sameeyo. Laakiin jawaabta hadda soo baxda positive-kan ma ogaani karo positive inuu yahay uur inay leedahay iyo inaysan lahayn. Anigii waa naxay oo waaba u jeedaa inaa uur leeyahay, ultrasoundka maxaa igala doonaysaa aa qalbiga ka dhahaya. Asagana wuxuu isleeyahay maamooyinkan Soomaalida way iska baxayaan ultrasound iyo waxaas, waxay umalaynayaan wax qarash ah, ultrasound iyo waxaas dhanba maba dalbanayaan. Because waqtiyaa sugeeya ilaa meesha aa ka galeysid, meesha fooleen waaye, liis dad badana kaa horeeyo. Bes meesha eedaday waxay tidhi waxay la dhahoba diyaara ula ahay, hadda magaceena geli computerka, waa galaynaa ultrasoundka. Anigii meeshiiyaa kasii naxay, halkaasaa ka dhaqaaqnay ultrasoundka, dad badan nagama horeynin. Markaasaas tagnay, cabaar aa fadhine, qolkii ultrasoundkana la geliye. Markiiba saas mashiinkii la ii saaray, mise waaba ilmo halkan iska dhex dabaalanayo.
Inaa lilah, calooshaada dhexdiisii hablo raaxada rafaad baa ka dambeeya.
Ha.
Raaxadii hudheelada la tegayey, la isla dhuumanayey, subax hore marku aanu shaqada lahayn loo dhudhuumanayay, loo guurguurinayay, waxaa ka dambeysay Ilaahay qari, Ilaahay qari baa ka dambeysa. Ku soco.
Markaase eedadeyda horta harmare waxa aniga aa kasii naxay uurka ma ahan, because uurka awalba horaaba u naxsanaa, waa ogaa waxaa la kulmaayo, waa ogaa, wax igu cusub ma ahayn. Waxa aa ka naxay eedadeyda kheelada ee hoogayo ba'aye, allo hoogayo ba'aye ee tiri, way kheelisa, naama uur, naama uur, waa iska gartay, waa iska gartay, soo bax ee tiri. Halkii xataa wax halkiiyaa ka dhaqaaqnay dhakhtarka xataa maysan rabin inayba sii dhegaysato. Halkiiya gacanta isoo qabatay, waxay isku dayda horta inay ikala tuurto. Maamada iyada la socotay waxay tiri, "Ilaahay ka baq, gabadhan hadday uur leedahay ha kala tuurin, ilmaha ha ka dilin." Hadda maxaa samee, wax la sameeye ma lahanay tiri, wiilka hadday gabadha isjecel yihiin, uurna uwa meesha yaala tiri, maxa wax laga hadlo maba lahan, gabadha ha loo dhiso, wiilka ha lagu daro. Gurigiiya imaane, ayeeyo fadhida, anigii oohin anoo ooynaya horta ayeeyo cagaha shumiyey, jilbaha qabsaday. "Ayeeyo, runtaa kuu sheegaa, wax walba se u dhaceena kuu sheegaa, waa ku baryaa i cafi, waa ku baryaa ha iga xanaaqin, waa ku baryaa." Markaasa tiri, "Naa maxaa dhacay?" Markaasa tiri, naagta isku kaa oohinaysa, eedaday waxay tiri, naagta isku kaa oohinaysa uur bay leedahay.
Subxaan Allah.
Uurkeedana wuxuu ku dhow yahay 3 bilood.
Allahu akbar. Haye, ilaahu aydin ceebeynin, Ilaahay haydin asturo. Sorry walaal, adigana aad baa uga xumahay. Wixii dambe sacabka saaro, ku soco. Wallahi waa xanuun wallahi.
Bes.
Ku soco.
Waxa ayeeyo way naxday, saasay ii fiirisay, waxba maysan dhihin. Waxay tiri, muxuu ahaa, istaagay i tiri. Aan fariistay tiri, agteedaa fariistay. Waxay tiri, "Ani wuxuu Ilaahay qoro waxba kama qabani karo. Waxaan hadda dhacee," tiri, "Ilaahay baa ku shuqulle, Ilaahay baa qore. Oohintaada way idhibee, ha igu ag ooynin, orod qolkaaga gal." Bes ayeeyadeyda ka sugaayay iyo waxaa la kulmay lababa kala duwanay ahaayeen. Waxa umaleynaya ayay inay idili doonto, inay icayni doonto, inay xanaaqi doonto. Bes haddana saas ay tiri, nabaray igu noqotay. Waxa ii dhaantay inay igu qeeliso ee idisho ee wax idhahdo.
Maxay ku tiri ayeeyo?
Inay igu qeeliso oo igu qeeliso oo wax ay idhahdo ii dhaantay inay idhahdo, "Aniga oohintaada way idhibee, aniga waxaan kugu dhacay Ilaahay baa ku shuqul lahaa, aniga wax waxa ka qaban karo ma laha, ma ahan." Haddana guilty aa dareemay. Waxaa idhi, ayeeyadeyda intaasoo dhan igu soo tabceysay ee hooyadeena ay naga tagtay anagoo naga yar, ayeeyadeena oo intaasoo dhan jeceel xaddhaaf ana soo siineysay, waxaa ugu abaalguday wax fiican ma ahan. Xanuun weyn igu noqoteen. Waxaa la yidhi gabadhii waxaa marka lagu go'aansaday maamooyinkii meesha joogay iyo ayeeyo, waa loo dhisayaa hadda, see aabaheeda loogu sheegaa? Eedda intay soo booday, ay soo haaday, ee taleefon qaadatay, ee waxay tiri, "Maxaa ka wadan, see loogu sheegaa? Haddaa wacaya, hadduuna imaanaya, anaana u sheegaayo."
Islaantan habaarka qabta magaceed? Adadaa waaba habaar bay qabtaa. Ku soco.
Hadda anaa wacaayo, haddaa u sheegaa. Meesha iyadooba hadalka dhameenin taleefonka waaba wacde. Cabaar kadib markii maqribadii la gaaray, aabbo xiimaaya ha imaado. Maxaa dhacay? Gabadhaadii isbitaalkaasaa geenay. Aabbo horta sheekada waa niga soo booday. Wiilka waataani dhahay waa isjiijiidaa galay, maadaama la idhahayay guurso iyo intii maamooyinka la iigu yeeraye. Aabbo safarkuu jiray, wuu kasoo noqday. Qolka aan anaga deganahuu joogay ee magaaladu ku maqnaa maalintaas. Aabbaa loo yeeray. Ninka wuxuu gabadha usoo doonanayay ku tiri, ilaan waaba gabar uuba mar hore buuxiye, uu uurku ogyahay.
Ceeb weyna. Haye.
Marka ayeeyo intuusa aabo imaanina igu tiri, "Qolkaaga hoos ka soo xiro, qolkaaga gal." Aabo intuu soo booday uu albaabkii laad ku dhuftay albaabki. Marka anigii albaabkii waa xiray, furihii waa ku rogay.
Haddana albaabkiya saas ugu cuskanayaa, yuuse soo jibinaa leeyahay. Aabo albaabkii gawnaayaa, iga fur, balanaa kaaga qaaday uurkoo dhanba inaa hal laad kaaga soo tuuro, fur albaabka. Anigii oohin, anigii waxaa sameeyey ma aqaani. Anigii maalintaas maalin iiga xanuun badneyd noloshayda ma lahan. Dhulkii iyo adduunkii oo dhanaa ciriiri igu noqday. Ayeeya aabo la hadashay, gabadha ha isku taaban inay tiri, kasoo leexo, waa ninka waa lagu daraa. Ma lagu daraayoo yiri, gacanta ha u imaada ma tag basa u saareenaa, gobolku joogaa loogu geynayaa ninka xunkaa. Marka aniga shaqada geeyey uu aniga saas iigu abaalguday.
Subxaan Allah, sorry, waa samuuradda, sorry ka dhiga. Wallahi waa xanuun hadda sheekayda ku tahay, walow sheekadan oo kale dumarku ay aada u dareemayaan. Waxa weeye inan Soomaaliyeed oo horta Ilaahay de waxuu jideeyey in gabadhu hadday ka leexato wixii way dhaceen hadda moogtahay, laakiin hablow, hablaha yarana daawanaya een weli la guursan iyo kuwa odayaashoodii kala tegeenba, waxaan leenahay guur aan xalaal ahayn oon faamilkaaga ogeyn iska ilaaliya, wax fiicanna maaha. Qofkii ku dhacay ee shaydaanku ka awood batayna, ama inantan oo kale hadda waxa weeye 16 jir bay ahayd, caqligeeda kuma filnayn. Hadda fariidnimada say u sheekeynayso, hadda xilligan oo kale joogi lahayd dee nin ma khiyaami kara. Hadda qof khiyaami karaa ma jirto, laakiin aad ba u yaray. Yaritaankaas nooca lagu khiyaamaa inta badan carruurta waa waalidka oo aanay si fiican ula sheekaysan, waalidkii aan carruurta waqti siin, aan la sheekaysan, taasaa keenaysa. Markaa sorry, ku soco.
Bes aabbo ayeeyo waatay iga dejisay. Ayeeyo habeen anigii maalintaas musqusha ma usoo bixin, kaadi xataa hadday i qabato ayeeyo koombe isiisay, waa xasuustaa, waxa baaldiya isiisay iyo jermad biyo ku jirto. Waxay tiri halkaas ku xaajood, banaankaa usoo bixin, aabahaaga wuu ku dilaa.
Qolkaad ku dhex fasaxaysa?
Ha, halkaas ku fasaxay tiri.
Maasha Allah, hay.
Anigoo sidii ah ayeeyadeyda haweenbarkii intay soo baxdo ee cunto iisoo qarisaa, qolkay soo garaacdaa, naa iga fur, waa anigii markaasaa ka fura, hoo cuntadan ma ana ma cuntaaba ii dhadhameyso, ma cuntaaba u jeedaa yaa maya, waa dhareegsanaa, naa wax cun bes. Iyadiina tartiibay u hadleysaa, aabe iska ilaalinaysaa inuu maqlo uu qolkii xoog iigu soo galo. Sidii anagoo ah subaxii aabbo isdiyaarinayo oo shaqada u socdo. Horta aabahayga wuxuu ahaa aad u ii jeclaa, aad iyo aad u ii jeclaa. Subaxii aabbo isdiyaarinayo shaqadiisa u socdo, waxaa iri wixii dhici lahaaba ha dhacaan, aabahayga waa feesgareynaa. Albaabkiiyaa furay, aaboo dhar gashanaayo oo barafuun isku buufinaya qolkii ugu galay.
Allahu akbar.
Markuu naya naa iisoo dhow, naana iisoo rabay inuu idilo, cagihiisa isku duubay, waa ooyay, waa ku bari, aabbo waa qaldamay, aabbo gabadhaada ahay, aabbo waa baryaha idilin. Aabahaygii meeshii oohin furtay isagiina.
Oh my God, sorry wallah.
Aniga ma kaa filaneynin, weligay ma isdheheenin, aniga xanaaqa hadalka ku hadlaayo dhan iga keenay. Bes markuu arkay anigii ooynaya, isagiina uu ooyo, uu yidhi aabbo ha ooynin, waa ku baryaa. Asagiiya haddana anigii aamusiye, aabbo ha ooynin, wax walba siduu Ilaahay ku talagalee noqonaysaa. Ereygu idhahay wuxuu ahaa, waxaan maalinta xab iyo biyo ahayd ee kuu qorneed. Waxaan maanta kuugu dhacayo maalinta xab iyo biyo ahayd ee kuu qorneed, Ilaahayana ku shaqol leh, dhib ma lahan uu yidhi, orod qolkaaga iska gal. Qolkaygaa galay. Adiga sidii loo ahaa reerkiyaa isoo doonay. Reer horta ayeeyo qolka iigu soo gashay, way i wareysatay sheekada dhan say u noqotay, saa ninkan isku mehersanay, wax walba uga sheekeeyey. Bes reerkiyaa imaaday, aroosaa la ii dhigay. Arooska maalinta la ii dhigaayo, eedadayda horta intii arooskii la gaarin dhuuntay ii gashe.
Qolkii waxaa noqday qof jeel ku jira camal. Gurigii oo dhan waa nacay. Markaa bersadii soo fadhiista, hadle igu tuure, mare i dhahee, ilmaha naagaha markay uur yeeshaan ay dhalaayaan, horta adigoo kale gabar yaraa tahay, maba ka kacaan naagaha cimrigaaga ku jira markay ilmaha dhalaayaan, maba ka kacaan, way umul raacaan.
Eedadaaba kule.
Adigana waa dhimane, eedadaydaa i dhaheyso.
Waaba eedaya qumaya ah. Eedadeed wala ka waran, waa 16 jir lagu leeyay, 16 jir way ku dhintaan, waad dhimanaysaa baa lagu leeyay.
Maba ka kacaanay tiri naagaha cimrigaaga markay jiraan oo uurka qaadoo dhalo, because ilmo gabdho yaryar waaye, ilmo yaryar waaye, maba ka kacaan. Waaba weligaa ma maqashay wax is umul raace? Maya, waa la is umul raacaa micnaheeda waxaabay ilmaha markaa dhashid waa ku dhimane.
Adigu dhiman dheh, hay.
Hay, markaasay waxay dhahdaa, horta ninka markaa guursanaysa ma iska cabirte inuu AIDS kuugu rida iyo inuu cudur kuugu rida?
Hay.
Markaasay ayeeyadeyda intay maalintaas xanaaqday ee waxay tiri, gabadha saasa ku dhihin, ee waa edab daran tahay, gabadhan ka leexo, isku fac ma tihiine.
Hay.
Reerkii bas anigii waxaa ku jira har mar ha lagaa kaxeeyo gurigan, because eedadeydaa dhuunta ii gashay, dhuunta ii gashay.
Hay.
Gurigii oo dhan waa banaanka xataa waa usoo bixi waaya. Waxay noqotay noloshayda oo dhan inaan musqusha galo, kasoo baxo, qolka soo galo, musqusha galo, kasoo baxo, qolka soo galo.
Subxaan Allah.
Cuntadeyda qolka xataa inaa isku soo qariyo sidii qof tuug ah, because haddaa banaankii u baxo, hadale igu tuure eedaday oo i xanuujinayo.
Sorry walaal.
Qofka marka oo intaasoo dhan
Sorry walaal macaan. Haye.
Waxay ahayd walaashay.
Nataashiina ahayd?
Haa.
Marka Nataashiina marka la okay, si aan u fahanno Nataashiina, markastood murugooto, maadaama iyaduna hadda ina daawanaysa walaashaa, sorry, hal mar samurda guys ka dhiga.
Bes markasta
Wallahi maasha Allah, Nataashiinana sheekadeeda hore oo dhegeysateen, aad bay u adkayd. Faadma ka sheekaysay walaasheedoo caawa inoo sheekanaysana, sheekadeedu aad bay u adag tahay. Marka dadku say u fahmaan walaaltinimada iyo heerka gaadhsiisan tahay, markastood murugooto ood qolka soo xidhato, walaasha aad la hadasho, sideed u wada sheekaysan jirteen? Talooyin nooc may ku siin jirteen? Ma ku nafisi jirteen?
Aad iyo aad aa ugu nafisi jiray, aadayna qalbiga iigu dhisi jirtay. Waxay dhihi jirtay, wax kastoo dhaco, ninkaaga hadduu kuugu xumaado iyo hadduu kuu fiicnaado, aniga garabkaaga ah, weligaaga dhib ma arkaysid, waxba ha ka baqin, waxbana caloosha iska xumeynin. Eedadeena kulligeena waa naqaanaa, anigaba saasi si ka daranay igu ahayd, waa taqaanaa. Har mar Ilaahay agteeda ha kaa kaxeeyo ee i dhihi jirtay, abaayo.
Walaasha Nataashiina, Nataashiina iyo loof samurada ka dhiga, maasha Allah. Walaaltinimada waa wax fiican.
Bas.
Walaasha inaad garab istaagto. Ku soco.
Marka waxay noqotay mar walba hadday xataa wiilkii oo aa isjecleen oo waxaasoo dhan dartiisa aa u maray, xataa markii xanuunkii iyo stresskii uu iga batay, sheekadiisa aad ma iigu bixi jirin. Waxa kasii rabay sheekada walaashay. Waxaa mar walba ku dhahaa, waa seexanaa, waa kusoo wacaa, Natashiina la hadlaa. Maanta oo dhan iyadaa la sheekaystaa. Ma og tahay eedo maanta waxay tiri? Ma og tahay maanta waxa la ii dhahay? Ma og tahay? Iyadaa u sheegi jiray wax kastoo dhaco. Reerkii markay isoo doonteen oo meherkaygii iyo hooshiisii la galay, waxaa la yidhi beriyaa la meherinaa. Ari iyo waxaasay reerkii soo gadeen. Xaafad oo gurigeena guri saas u weyn ma ahayn, guri iska yaruu ahaa. Guri marka deriska ah aa meherka lagu sameynayay, maadaama uu guri deed weyn oo guri weyn ahaa. Bes marka waxaa la yidhi ayada anigii maalinta la imeherinayo gurigaa la iiga dhex tegay. Eedadayda waxay ayeeyo waxay ku tiri, aniga maamooyinkii iyo gurigii meherka iyo wixii martida dadka imaanaysaa dhex tagaa, wixiyaa lasii diyaa, adiga gabadhan cilaan ha loo soo saaro meesheeda iyo hala qurqurxiyo, hala shooshoobiyo. Eedadayda meeshii iiga dhaqaaqday.
Waa lagaa tegay gabadhaadii dhamayd la rabay in aroosada ahayd la rabay in loo qurxiyo oo xidhna loo mariyo, qorigii waa lagaaga dhex tegay.
Qolkii aa intaasoo ku xirnaa aa ku xiranahay.
Sorry.
Natashiina isoo wacday walaashay. Waxay tiri, haye, maxaa sheekada xaggee kuu maroosaa?
Waxaa ku idhi meela aaday ma lahan, guriga fadhiya, laakiin waa maqlaaya in la dhahayo meherkii iyo dadkii iyo wixii maanta yaa wax ii sheeganaya aniga maanta in la sameynayo wixii. Bes walaashay waxay tiri cilaan laguma geenin maya oo ayeeyaa la hadlay. Ayeeya waxay tiri waa laguu sameynaa, eeday kaala dardaarantay, maxaa dhacay? Walaashayda aabee wacde iyadoo qeelinayso.
Guys, like saara intii looda, please. Ku soco.
Walaashayda aabee wacda iyadoo qeelinayso. Aabbo ayeeyuu wacay, gurigiiyaa la imaaday, anigiyo qolkii ku jiraa la iigu imaaday. Aabbo walaashayda waxaa maqlaya taleefonka kula hadlayso aabbo iyadoo ooynayso oo dhehayso waxaasoo dhan maanta waxay walaashayda ugu dhacayaan waa anigoo meesha ka maqan. Seebay ku dhacday walaashayda ee meherkeeda ee maanta tahay oo xataa cidiyaha loo guduudinin? Seebay ku dhacday iyadoo meherkeeda ah xataa oo xataa loo marinin huruud? Seebay ku dhacday? Halkii uu aabbo yiri haddii gabadhayda loo sameynayn anaan maamooyin kala raadsanaa, waa baryaa cilaan ha u saaraan. Ayeeyo meeshee tiri aniga ma ogeen, haddaa la kaxeynaa gabdhaha loo soo yeeray. Haddee gabdhaha laba gabdhoodaa la ii soo diray, labadii gabdhoodaa i kaxeeyey. Waktigay i kaxeenaya waa waktigay i kaxeenayaan gabdhahaas waa waktiga oo meherkaygii loo fadhiyo oo meherkaygii uu dhacayo. Anigii qoraxda la ila wareegaya la ii raadinaa qof cilaan i saaro.
Bal Ilaah baan ku dhaariyay, qiyaasa in yar, qiyaasa iyadoo waktigii meherkaagu dhacay la rabay inaad meesha joogto, cilaankii xilligaa lagula wareegaya, cadceedda lagula meereysanayo, lagula lugeynayo haddii la rabo lug adoo uurna leh. Maxaad dareemaysa maalintaa? Ilaa hadda markaa xasuusato maxaad dareentaa?
Aniga waxaa aqligayga iyo maskaxdayda oo dhan waxaa dhahay meherkan waxaa dareemaya har mar waxaan ha ku dhaafaan, because aniga xanuunka aad iigu dheer wuxuu ahaa eedadayda hadalka ee igu hubeyso markasta. Hal mar meel ee eedaday joogto ka dhaqaaq keliya ah ii muuqateen. Waxaas dhacaayo cilaankaas iyo waxaas aniga xataa wax weyn maba ila ahayn markaas.
Oh my God, wallahi runteeda, wallahi, oh my God.
Maba ka fekereynin cilaan iyo waxaas, maba ku fekereynin, maba xataa culeys dhan ma u arkeynin. Bes meeshii maamaa la ii geeyay oo cilaanka dadka saarto, aabaa isoo wacay iyo dadkii haye waa lagu meheriyey. Wixii meherkii markuu dhacay, wiilkii wuxuu yidhi xaaskaygaa rabaa inaan soo arko, aabay. Bes aabo eeduu soo wacay, gabadhii ma loo dhameeyey? Waxay ma ninka gabadha oo ma intaasoo dhan xataa weli mahani buu usii qabaa ee tiri.
Haye, muxuu sii qabaa?
Weli masiira mahamiyo weli usii qaba, uu sii raadinayaa gabadha cilaana loo saarooya meesha cila. Markaasna anay cilaanka guriga la iigu saarayo ee imaade qaday ii keentay.
Su'aal Su'aal ma ku weydiiyaa?
Cuntay ii keentay. Ha.
Kolley sheekadu waa adagtay waana dheer tahay, baartiga dambena habeen dambe ka dhigi doonaa, laakiin su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Sheekadu weliba xagga dambena aad bay uga macaantay, sheekadu waa bilow weli guys. Su'aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, edda ma la qabay markaa waqtigaas? Edda maxaa ku daba dhigay?
Maya, eedo ma la qabin. Eedo ma la qabinoo Sacuudiyahay ku noolaan jirtay ee kasoo dhaqaaqday ninkeeda, Sacuudiyahay kusoo kala tageen, ee keligeeda muxuu ahaa joogtay, ma la qabin.
Ha, waan fahmay markiiba, fi cila, cilad baa jirtay. Edda hadda ma nooshahay horta? Yaanan ku soconaya.
Yaa?
Ma nooshahay hadda?
Ha, way nooshahay.
Ha, waa ku socon karnaa marka, maasha Allah. Okay, horta sheekadaadu aad bay u qurux badan tahay, sidaad u sheekeynayso, dhiiranaanta, kalsoonida kaa muuqata, codkarnimada, adigiina taashinina Ilaahay isukiin daayo. Sheekadaaduna maanta intii yarada iisoo duubteen horta anu ku qaatay markiiba waani kugu dhahay caawa adaa ka sheekeynay, cid kale uma dhiibaysid markaad codkaaga iisoo duubtay, walow baartidii adkaa iyo intaad sheekada usoo gudbinaysayba aan la gaadhin oo sheekadu ay aada u dheer tahay. Adigana xilli dambe hadda Tanzania kule xilligan u tahay, Faadumana maadaamay hadda xaajigeeda la joogto, waqti yar aan haysano, 2 saacadood, sheekooyinka kalaa geli doonaa habeen dambe insha Allah. Xilligaan caawa kusoo qabtay ayaan baarti kalena sii dayn doonaa oo ah qeybtii ugu muhiimsaneen sheekada, oon rajeynaya habeen dambe dadka dhan kasoo qeyb geli doonaan.
Tiimkana xubin weyn baa ka tahay. Soo dhow walaalo, codkar baa tahay, gabadh codkara baa tahay, gabadh si fiican u sheekeynaysa baa tahay. Sheekada anigu Cabdiqaadir Royal ahaan gaar ba ii taabatay, waanaan ku haystaa. Habeen dambena maba sugi karaba. Thank you baan ku leeyahay. We love you. Hani iyo love samarda ka dhiga, hani iyo love. Habeen dambe xilligii Xilligii waxaan kusoo qabanaya caawa kusoo qabtay.
Haye walaalo.
Faadima Tamaandhana waa tanay, salaan haddaad taqaani.
Haye, insha Allah, haye, insha Allah, waayahay.
Faadima, ma garanaysaa inanta?
Maya, ma garanayo, laakiin soo dhawow xabiibti. Sheekadaada quruxda badan aan kula dareemay, aan kula damqanay.
waana waana taashine Waana taashine walaasheed wey.
Waa dhow.
Walaasheed, oo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, kuwiinta qolka walaasheed. Waay, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Maasha Allah.
Haye walaalo, aada u mahadsan tihiin, aadaana iniin jecelahay kulligiina, tiim Adkaatay.
Maasha Allah.
Haye, habeen wanaagsan.
We love you walaalo. Thank you, thank you walaalo.
Wanaagsan qaal.
Thank you walaalo. Maasha Allah, waa sheeko aada macaan bay ahayd. Qofkii ay dhaaftay part one-kii iyo two-gaba labadaba ha daawado. Qofkii ay dhaaftay waxaan rajeynaya inaad daawataan guys, insha Allah. Habeen dambe sheekadaas oo aad bay usii dheer tahay, xagga dambe weliba xaleeda ka leedahay. Sheekadu aad bay u adag tahay, xagga dambe weli waxay gelaysaa waxyaaba badan oo aada uga heli jirteen. Xaaladu saa wax u jeexjeexayaan, olol baa la iska sheekada, olol baa la iska kicinaya. Anyway, Tamandho oo beryahan aan sheekayn oo nasatay nasatay nasatay, oo dee codkeeduna xoogaa isbedelay oo iyo hadda nasashadii Ha, nasashadii ay ka muuqato ee insha Allah soo dayn doonta.
Nasatay kulaha.
Caawa maxaad inoo wadaa, Faadimo?
Alfa leyl waleyl, hadalba kari mayso.
Adkaatay, alfa leyla waleyl hadduu Ilaahay dhahdo. Guys, Tamaandho soo dhaweeya, ina Marya kamaan xidhaynaa sidii caadiga ahayd. Please, inta aan like-ta saarin, hal mar like-ta saara. Inta aan like-ta saarin, Maryam soo dhawow oo soo habsaantay lagugu dhufay. Hal mar soo dhawaada, like-ta saara intaan kan saarin aan kasii baxayno. Let's go guys, ina Marya.